Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayahay, waxaad ku soo dhowaataan waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadaduna waa xisaab ee fasalka labaad. Ardayahay, maanta waxaad ku soo dhowaataan cutubkii shanaad. Ayaan weli bartanka kaga jirnaa, cutubkii shanaad oo ka hadlayay geometriga. Cashirkiisii saddexaad ayaan maanta abaqaadaynaa oo ka hadli doono barashada qaababka adke ah. Barashada qaababka adke. Xaaladaha oo maadadu ama maatarka ay marto waa soo marteen, saddex xaalo ayay ahayd: adke iyo dureere iyo neef. Haddaba marka qeybtan qaababka adkaha ayaan ka hadli doonaa, ardaya, insha Allah. Inta aanan cashirka aanan u gudagelin, ujeedooyinka aan dooneyno in aan xaqiijino marka uu cashirkan dhammaado ayaa waxay tahay: ardayga markuu cashirkan u dhammaado waxaan ka rajayneynaa ama uu noqdaa arday awood u yeelan karo inuu aqoonsado ama kala garto qaababka kala duwan ee adkaha. Halkan, ardaya, maxaa idinkaga muuqdo? Shaxano kala duwan. Shaxanka ugu horeeya waxaan u naqaanaa saddex jibaarane. Sawirka kuu muuqda qeybta ugu horeyso shaxankan, ardayahay, sawirkan idin muuqda soo ma aragtaan? Sawirkan waxaan u naqaanaa saddex jibaarane. Saddex jibaaranuhu waa lix weji ayuu leeyahay. Saddex baa noo muuqdo: qeyb waa tanaa, qeybta kalena waa taasaa, qeybta kalena waa taasaa. Saddexda kale naga qarsanna way kasoo horjeedaan. Sidoo kale shaxankan maxaan ku magacaabeynaa? Dhululubo. Shaxankan maxaan u naqaanaa? Dhululubo. Sidoo kale kanna waa kubad. Kani muxuu yahay, ardayahay? Kubad. Waxaad ku soo dhawaataan waxqabadka koowaad. Waxa aan midabeynayaa qaababkan aniga oo mid kasta midab u gooni ah siinaya. Haddaba marka waxaan rabnaa, waxa aan midabeynayaa qaababkan hoos ii yaalla aniga oo mid kastaba midab u gooni ah siinaya. Haddeer marka meeshaan waxaan ku haysanaa dhululubo. Wax la mid ah halkaan aan ka raadino. Dhululubadanna waa la mid, midaanna waa la mid. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabnaa in labadan aan midabeyno. Midabka aan siin doonana waa midabka midka ugu horeeya. Ila socda, midab ayaan u sameyneynaa. Waan calaameyneynaa, ardayahay. Waa gartay. Halkan maxaa nooga muuqdo? Laba jibaarane oo kalarkiisa uu cas yahay. Haddaba wixii asaga la eg oo dhan kalarkiisi aan midabkiisi oo kale aan siinaynaa.
Sidoo kale halkan waxaa nooga muuqdo kubad, isagana color madow ama color bluegaan u sameyneynaa. Waxaa halkaasi ku idlaaday waxqabadkii koowaad. Waxaan gelaynaa waxqabadkii labaad. Waxa aan waxqabadka labaad waxa aan magacaabayaa qaababka hore, kadibna waxa aan goobo gelinayaa kuwa la midka ah anigoo raacaya tusaalahan. Laba shaqaa la iga rabaa, magacaabisna waa la iga rabaa, magacaabisna waa la iga rabaa inaan qaababkii magacaabo, inaan goobo geliyana waa la iga rabaa kuwa isku midka ahi. Halkan shaxankan markaad aada u fiirisaan ardayahay, meeshaan bannaan maxaan ku qoraynaa marka? Magaciisa muxuu yahay? Waa saddex jibaarane. Haddaba yaa la mid a? Waa kaasa, kan waa lamid yahay, kanna wuu lamid yahay. Marka labada asaga u eg ee lamidka ah maxaan ku sameynaa ardayahay? Haye, goobe ayaan gelinay. Qaabkaas inaad uga shaqeysa ayaa lagaa doonayaa. Haye, halkaa maxaan ku haysanaa? Halkaa maxaan ku haysanaa? Dhululubo. Haddaba kana maxaan ku magacaabnay? Dhululubo. Inta isaga u eg safkan haddaan ka fiirino, laba xab aan haysanaa, soo ma? Laba xab ayaan haysanaa. Maxaan ku sameyneynaa marka? Goobaan gelinaynaa. Sidoo kale halkan maxaan ku haysanaa? Aan magacoona shaxankan muxuu yahay? Kubad. Kubad yaa u eg? Fiiribal, kow, labo. Haddaba labadaa maxaan ku sameyneynaa? Goobaan gelinaynaa, soo ma? Haddaba ardaya, waxaad kusoo dhawaataan layli. Layligan waxaa lagaa doonayaa in aad isku beegto qaababka isku midka ah. Halkan waxaan ku haysanaa joog utax ba, halkan waxaan ku haysanaa joog utax ta. Siday isu leeyihiin ayaan dooneynaa inaad isku beegtaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa cutubkii shanaad ee ka hadlayay geometriga, cashirkiisii saddexaad oo ka hadlayay qaababka adkaha ah. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.